Faahfaahin ayaa waxaa laga helayaa dagaal beeleed maanta ka dhacay duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha. Cabdulaahi Cusmaan Cadaani.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal duhurnimadii maanta ka dhacay qaybo ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Dagaalka u dhexey laba maleeshiya beeleed ayaa ka dhacay agaarka ceelka Reer Jiinley oo ku yaala duleedka deegaankaas, siday noo sheegeen ilo dadka deegaanka ah. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu salka ku hayo dil la xidhiira aana qabiil oo habeen hore ka dhacay deegaankaasi. Mid ka mid ah waxgaradka deegaanka ula hadlay Shabeelle ayaa sheegay in dagaalku uu bilowday xilli loo fadhiyey xalinta xiisadda colaadeed ee u dhexeysa labada dhinac, islamarkaana garab ka mid ah maleeshiyaadka oo gaari ku mid ee rasaas ku fureen goobtaasi, kadibna uu sidaas ku bilowday iskahorimaadka labada beelood. Ugu yaraan 3 qof ayuu xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen dagaalkaas oo laba ka mid ah ay odayaal yihiin, halka qofka saddexaad ay tahay gabadh yar oo ka mid ah dadka deegaanka.
Wallaahi kolley nin habeen hore lagu dilay waa maqasheen aan filaa, masaajid ka soo baxay isgooska shalay adeegaa soo fareen. Maanta iyadoo teeda nimanka odayaasha ay jireen ciidan aan celin weynaa idinku soo socday difaaca. Maantana waxaa dhacday ciidanaa meesha soo aaday, odayaalaa ku baxayaa celiyey, baabuur ordaayaa yimid, baabuurkii meesha hadduu soo galay dhalinyaraha xabad ku dhufatay, ninaa ku dhaawac, xabad ku dhacday, dhintay dhaawac ma ogi, laakiin marka waa dhaawacsanay. Fadhiga odayaasha ay fadh soo daateen, lama odayaan hadda ogahay oo dhaawac gaaray. Oday Nuurwiish la yidhaahdo iyo wiil Shuuta nin la yidhahdaa ku dhaawacmay. Annagana meeshaan kasoo kala cararnay. Aniga waa dhex fadhiya, meeshaan fadhiyaa. Maya, Reer Jiiley Arbaco waa ka sokeeya, Dooraale ka soko waayo, weliba meesha oo shirka loogu fadhiyo shareeca markii la dhaafo waayo. Reer Jiiley la yidhaha, ceelaa ku yaal, ceelka Reer Jiiley waayo. Xabadda waa socotaa hadda, ha ilaa Hormuud, Dooraale, ilaa dhulkaasay ka socotaa. Kolley nimankan waxay xataa soo dagaalka kasoo qayb galay nimanka maamulka sheegto oo meeshaas u dhashay.
Xaaladda ayaa weli ah mid aada u kacsan, iyadoona ah dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda haatan laga dareemayo qaybo ka mid ah deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa kulamo ka wada magaalada Cadaado oo uu shalay gaaray madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab ayaa warkaan soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo booqasho ku jooga magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa kulamo kala duwan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo looga hadlayay dardargelinta howlaha maamulka, sugitaanka amniga, caafimaadka guud ee deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Cadaado, iyo sidoo kaleeta sidii amniga ay u sugi lahaayeen ciidamada ammaanka magaalada Cadaado. Madaxweyne Qoorqoor ayaa odayaasha dhaqanka kala hadlay siday ula shaqeyn lahaayeen maamulka Galmudug ee asaga u hogaamiyo iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqeynta guud ee bulshada reer Cadaado iyo maamulka Galmudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kaleeta kulamo gooni gooniya la qaatay saraakiisha ciidamada iyo waxgaradka guud ahaanba magaalada Cadaado, kuwaasoo lagu dhiraandhirinayay sidii Galmudug iyo sidoo kaleeta qeybaha kala duwan ee bulshadu ay uga wada shaqeyn lahaayeen amni midaysan oo laga hirgeliyo deegaanada Galmudug. Madaxweynaha ayaa sidoo kaleeta la qaatay kulan bahda caafimaadka, maamulka degmada Cadaado iyo sidoo kaleeta sidii wasaaradda caafimaadku ay u qabanqaabisay howlaha gurmashada shacabka magaalada Cadaado oo maalmihii dambeeta howlo caafimaad darro ka cabanayay. Madaxweynaha ayaa sheegay inay Galmudug ku dadaalayso sidii sare loogu qaadi lahaa amniga iyo caafimaadka, wuxuuna sheegay in gargaaro kala duwan oo dhanka caafimaadka ay soo gaareen magaalada Cadaado, isagoo ballan qaaday inay sii wadi doonaan dadaalada ay ku doonayaan in lagu xakameeyo cudurka COVID-19 oo iminka cabsidiisa si weyn looga dareemayo deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Cadaado. Madaxweynaha Galmudug ayaa la filayaa in kulamadiisa uu sii wato, isagoo qeybaha kala duwan ee bulshada la qaadan doono kulamo guud oo looga hadlayo sidii arrimaha Galmudug iyo horumarka guud looga wada shaqey lahaa. Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Markana Somaliland, tirada dadka uu soo ritay cudurka safmarka ee coronavirus deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay sii kordhayso. Fayruus Jeelle Xuseen ha inoo faahfaahiso warka.
Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa maanta shaacisay natiijada dadka looga shakisanaa cudurka safmarka ah ee coronavirus, kuwaasi oo baaritaano lagu sameeyey qaarkood laga helay iyo qof u geeriyooday cudurka. War ka soo baxay guddiga Somaliland u qaabilsan xakameynta cudurka COVID-19 ayaa lagu sheegay in dadkii la baaray 32 ka mid ah cudurka laga helay, kuwaasi oo haatan ku jira xaalad karantiil ah, halka hal qof oo ku noolaa magaalada Hargeysa uu u geeriyooday. Dadka cudurka laga helay oo isugu jira 21 rag ah iyo 11 dumar ah ayaa waxa ay kala joogaan magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Berbera oo kiisaska ugu badan laga helay. Waxaana dadka cudurka laga helay ee da-dooda udhexeysa 19 sano jir ilaa 89 jir. Ugu dambeynna guddigu waxa ay sheegeen in tirada guud ee cudurka coronavirus laga diiwaangeliyey deegaanada Somaliland ay gaartay 257 ruux, 28 ruuxna ay ka bogsadeen, halka 18 qofna ay geeriyoodeen.
Dibadbax xoogan oo Soomaali ay ka qayb yihiin ayaa waxa uu maanta ka dhacay magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka, iyadoo madaxweyne Trumpna uu ka hadlay dilkii loo geystay ninkii madowga ahaa. Dibadbaxa ka dhacay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka oo lagu soo horjeedo dil askari caddaan ah uu geystay nin bulshada madowga ee Maraykanka ka soo jeeda ayaa isku bedelay rabshado iyo bililiqa loo geystay laba dukaan oo waaweyn oo koonfurta magaalada Minneapolis ku yaala. Dibadbaxa ayaa sii kordhay Arbacadii. Sidoo kale ayaa waxaa lagu gubay hal dukaan oo ku yaala magaalada Minneapolis. Booliska ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa u adeegsaday si ay u kala eriyaan dibadbaxayaasha uguna hor istaagaan inay u soo gudbaan aagga la hareereeyey oo ah halka lagu dilay ninka madowga ah. Barsaabka magaalada Minneapolis ayaa dadka ku booriyey in ay ka fogaadaan aagaas oo u sheegay in iminka xaaladeedu aad halis tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa naxdin iyo musiibo ku tilmaamay dilkii magaalada Minneapolis lagu geystay ninka madowga ee kasoo jeeda dalkaasi. Trump waxa uu ka codsaday FBI-da iyo waaxda cadaaladda dalkaasi in ay tallaabo ka qaadaan marka ay soo afjaraan baaritaanada ka soconaya magaalada Minneapolis. Waxa uu sidoo kale u tacsiiyey qoyskii uu ka baxay ninka madowga ah. Trump oo bartiisa Twitterka hadalkan ku yiri ayaa waxa uu sheegay: "Sida aan ka codsaday FBI-da iyo waaxda cadaaladda, waxa ay si wanaagsan u wadaan baaritaanada dhacdada naxdinta badan ee musiibada ah ee dilka Minnesota lagu geystay George Floyd. Waxaan ka codsaday baaritaanada kadib in baaritaano la qaado. Waxaan si aada ugu mahadcelinayaa hay-adaha sharciga ee maxalliga ka shaqeeya." Hadalkaas ayaa Trump waxa uu sheegay xilli magaalada Minneapolis ay ka socdaan dibadbaxyo ballaaran oo lagu soo horjeedo dil dhowaan lagu geystay magaaladaas nin madow u dhashay dalka Maraykanka. Waayahay, markaan aan ku noqonna safmarka korona ee kiisas hor leh ayaa waxaa laga soo sheegayaa deegaanada maamulka Puntland, iyadoo tiraduna ay aada u sii kordhayso. Caligaab ayaa warkaan mar kale noo soo diray.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland ayaa shaacisay kiisas horleh oo ka tirsan cudurka coronavirus. War lagu daabacay wasaaradda caafimaadka Puntland ayaa lagu sheegay in saacadihii lasoo dhaafay la baaray dad gaaraya 87 ruux, cudurkana laga helay 8 ruux oo qabto, oo 7 ka mid ah ay rag yihiin, halna ay dumar tahay, sida wasaaraddu ay ku shaacisay hadalka kasoo baxay. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in cudurka COVID-19 dadka ay iminka soo rita laga helay gobolada Nugaal, Mudug iyo Gardafuul, waxaana la sheegay in cudurka iminka uu sii faafayo, sida wasaaraddu ay sheegtay, iyadoo dadkaasna la karantiilay. Ugu dambeyntii guddigu waxa ay sheegeen in tirada guud ee xaaladda COVID-19 ee la diiwaan geliyey deegaanada Puntland ay gaartay 178 qofood, waxaana u dhintay ilaa iyo 6 ruux, halka ay ka caafimaadeen oo ay ka bogsadeen 15 qofood. Tirada laga baaray cudurka coronavirus ee deegaanada dowlad goboleedka Puntland ayaa marba marka ka dambeysa sii kordhaysa. Maamulka Puntland waxa uu sheegay in cudurka uu gaarayo deegaano hor leh. Inkastoo wacyigelinta iyo taxadarka ay sameynayaan madaxda Puntland ay joogto tahay, haddana dadku waxa ay sheegayaan in marba marka ka dambeysa ay halistu sii kordhayso, loona baahan yahay in la kordhiyo la tacaalitaanka iyo ka hortagitaanka cudurka COVID-19. Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Puntland.
Dhalinyarada bajaajleyda ee Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in saameyn dhaqaale uu ku yeeshay cudurka safmarka ee COVID-19. Warbixin umuurtaa la xiriirta waxaa inoo diyaariyey inoona soo koobaya Jaamac Maxamed Saalax Kediye.
COVID-19 waxa uu kala irdheeyey macaamiishii ku xirnayd wadayaasha ku shaqaysanayay mootobajaajka oo xilligan la dadkii faraha badnaa ee u qaadi jiray goobo kala duwan, hadday ahaan lahayd ardayda jaamacadaha, iskuullada ee waxbarashada u kalihi jiray iyo shaqaalaha hay'adaha u shaqaynayay iyo dowladda Soomaaliya oo dhammaantood bajaajlayaasha geyn jiray xarumaha ay ka shaqeeyaan. Waxa ay xilligan ku jiraan dadkaasi fasax oo hoygooda iyo xaafadahooda ma soo dhaafaan si looga hortago caabuqa coronavirus.
Maadaama macaamiishu ay ahaayeen ardayda jaamacadaha, ardayda iskuulaadka sare, kuwa dhexe, kuwa hoose iyo shaqaalaha guud dhammaantood, maadaama uu ahaay muhiimadda shaqo dadka in loo shaqeeyo, service nololeedka daily lifekana laga helo, haatan inta badan waxay u muuqataa in dadkii oo dhan ay ku kala xaniban yihiin xaafadahoodii, wax dhaqdhaqaaqa aysan jirin, jaamacadaha aan la soo aadin, iskuulaadka aan la soo aadin, xafiisyada shaqo hay'adaha iyo dowladda iyo wax walba oo la mida aysan shaqaynin, suuqyadii aad ka dareemaysid faaruq aad u badan. Marka aad ayay u liidataa ishii dhaqaalo ee shaqadan bajaajka ama ganacsigan dhallinyarada dhowrka kun ay ka shaqaysato oo ah gaadiidka bajaajka.
Wakhtigan wadayaasha mootobajaajka ee magaalada Muqdisho ka shaqeeya ayaa waxaa muuqda saameyn dhaqaale oo weyn, taasina waxa ay ka dhalatay xanuunka safmareenka ah COVID-19 oo Soomaaliya faraba'an ku haya xilligan.
Maalin walba horta bareys go'an oo iska kaa soo galaya ma jiro, maalinba sidii Ilaahay wax kuu siiyo waaye risaaqadda, laakiin markii loo qiimeeyo markii hore iyo hadda waa ay kala duwan yihiin. Marka waxaa fiican in baalkii bulshada xanibaadda in laga qaado, ay isu dhaqaaqaan si ganacsigii dhaqaalihiina oo u saramaro.
Ma awoodo wadahani inuu shaqeeyo maalintii, lacagta shidaalka mootada iskaba daaye inuu ka helo lacag ku filan macaamiisha uu qaaday. Caqabadani ayaa caddeyn u ah dhaawac dhaqaale oo uu geystay COVID-19.
Iyo xiritaankii iyo iskuulladii in la xiro horta annagu wuuna saameeyey, ganacsigii wuu naga saameeyey, shaqadii wuu naga saameeyey. Xataa heer hadda waxaan gaaray dadka inaan deen ku qaadno, ma garata adiga? Ardaydii, iskuulladii, wixii markii la xiray, ma garata adiga, wayna saamaysay. Maalmeedkeena hadda maba haynabo, shidaalkiian waxaan ku keenaynaaba qaab u quusaynayn, ma garata adiga? Marka waxaan ka codsanaynaa, maadaama waxaa isku xiran yihiin, jiq isku yihiin, Ilaahay baa cudurka keenay, haddana Ilaahay baa naga qaaday, ma garata adiga? Marka in ay noo fududeeyaan iskuulladii ay dib noogu furaan, jaamacadihii ay dib noogu furaan, ganacsigana ay dib noogu furaan, intaasaan ka codsanaynaa. Haddaan bajaajla nahay, dhibaato weyn baan ku qabnaa bandooga iyo macnaha iyo xirxiritaanka oo macnaha shaqooyinka business.
Bartamihii bishii Maaj ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo looga hortegayo xanuunka dilaaga ah ee coronavirus. Waxaa haatan muuqdaa in COVID-19 uu saameyn dhanka dhaqaalaha ah uu ku yeeshay dhallinyarada ku shaqaysata wadayaasha mootobajaajka oo isaga kala goosha 17-ka degmo ee gobolka Banaadir.
Waad mahadsan tahay, Jaamac. Halka warkaasi aad kala socotaan waa shabakada warbaahinta ee Shabeelle. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu weyn, waxaa sii kordhaya rabshadaha uu wato dibadbaxay dhigayaan dadka ku nool magaalada Minneapolis ee dalkaasi Maraykanka ay kaga soo horjeedaan ficilkii wuxuushnimada ahaa ee booliiska magaaladaasi ay ku dileen nin ka tirsan waa dadka madowga ah ee u dhashay dalkaasi. Dibadbaxa oo maalintii saddexaad, waa maalintii labaad galay, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in maanta ay dadkii dibadbaxayay burburiyeen qaybo ka mid a dukaamadii ku yaalay magaalada Minneapolis, dhac fara badanna marka ay geysteen. Booliiska magaalada ayaa lasoo sheegayaa in sunta dadka ka ilmeysiisa iyo weliba xabadda cinjirka ay u adeegsanayaan kala ceyriinta markaa dadka isku soo baxay ee dibadbaxa dhigaya. Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo ka hadlay dhacdadaasi ayaa waxa uu sheegay in baaritaan rasmi ah uu ka rabo in ay sameeyaan laamaha ammaanka ee magaalada Minneapolis, isagoo sheegay in ficilka uu ahaa mid aada loogu naxo, sharcigana lasoo taagi doono marka rabshadahani ay dhammaadaan. Ilaa haatan wax khasaaraha lama soo sheegin, balse wararka waxay intaasi ku darayaan in sunta dadka ka ilmeysiisa ay adeegsadeen boolis.